Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigii hogaaminaya ayaa dib ugu soo noqday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kadib safar asbuuc qaatay oo uu ku maqnaa dalka Itoobiya. Waxuuna halkaas warfidiyeenka kula hadlay, isagoo si faahfaahsan uga hadlay waxyaalihii uu kala soo kulmay dalka Itoobiya.
Waxaan la socotaan muddo usbuuca ku maqnayn dalka Etoobiya. Waanu ka helnay casumad madaxda u sarreysa. Runtii dalkaas oo nahay dal walaalo ah, aanu jaar nahay, xiriir wanaagsan oo kala dhexeeya dowladda Puntland. Aada iyo aad baana loo soo dhaweeyey, aada iyo aad ayayna loo danaynayaa isbedelka ka dhacay Puntland, horumarka la rajeynayo Puntland inay hore u socoto. Wax badan ayaa laga filayaa. Waxaanu tagnay magaalada Addis Ababa, kabacdina oo la socotaan waxaan u gudubnay magaalada Jigjiga oo aanu soo booqanay dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo aanu iyana muddo loo beri aan la soo joognay. Dabcan dowladda deegaanku muhiimad gaara noo leedahay, sababta waxaa weeye dee gatewayga isku kaya xira ama arteriga isku kaya xira anaga iyo Etoobiya iyaga weeye. Xiriirka naga dhexeeya inaga Itoobiyana saldhigiisu waxa weeye waa xiriirka hadba su iyo xiriirka nagala dhexeeya dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Marka muhiimadda gaarkay noo lahayd waanu tagnay, si fiican baana loo soo dhaweeyey laftigooda. Wixii danaahu naga dhexeeya ama ganacsi ha noqoto ama ha noqoto howlaha kalena waanu kasoo wada hadalnay. Sidoo kale dowladda Etoobiya aan la kulnay madaxda ugu sarreysa arrimaha dibadda, gaashaandhigga, prime ministerka laftigiisa, iyana dee runtii aad bay noo soo dhaweeyeen, aad bay u dananayaan isbedel inuu ka dhacay Puntland oo uu si nabadgel u dhacay, si xora u dhacay, si xalaala u dhacay. Xiriirkaas xiriir wanaagsan buu ahaa, laakiin waxaan rajaynana meesha uu joogo meel kasi fiican inaanu gaarsiino. Waxaa naga dhexeeya xiriir walaaltinimo, waxaa naga dhexeeya mid nabadgelyo, waxaa naga dhexeeya mid dhaqan dhaqaale, waxaa naga dhexeeya wax badan baan wadaagnaa. Marka muhiimaddu waxay ahayd casuumaddan aan u helnay annana u aadnay meesha intaa la xoojiyo. Cadow mid ayaanu leenahay, waad garanaysaan. Cadowgaas midka ahi waxaanu u baahanay inaan ka yeelano istaraatiijiyad midaysan oo ku wajahan laftigiisa dhibkiisa si loo isaga xakameyn lahaa. Marka intaasoo badan baanu ka wada hadalnay, si fiican baanu isoo afgaranay. Waxaan rajeynayaa in xiriirkaasi uu noqdo mid mirdhala, mid meel wanaagsan gaara, mid usoo jiida sumcad iyo karaamo dadweynaha reer Puntland iyo dowladda Etoobiya intaba. Dhul baa la haystaa dastuuriyan ka tirsan Puntland. Dabcan wixii wadahadal oo dowladdaas Etoobiya arrintaas nagaga soo qaadana kule anagu jawaab baanu ka bixinaynaa. Wixii jawaab aan ka bixinayna hadda wax meeshan kaga hadlaya maha.